20 cishaan siiyey. Waxaan ugu talagalay dadka bacadlayaasha ee masaakiinta ah oo aniga si gaara ii taabanaya, waayo carwooyinkiibay ii iman jireen, in aan majority-ga ka dhigno, ku dadaalno. Wixii aan ka qaadi jiray 7da cishona, 23-kaa cisho ayaan karadii ka qaadaa intii toddobada aan ka qaadi jiray cisho. Ilaahay waxaan uga baryayaa siday u socotaa ururinta iyo maalgelinta dambe loo samaynaya bacadluhu iyo yuhuunta ummadda oo isku qalbi ah, in halkaa khasaaraha laga wada raali yahay ay ummaddu ka midaysan tahay in lagu wado. Waxaana filayaa meel walow dintaaba oo dhisantaa. Dadka reer Somaliland waxay kaga duwan yihiin ummadaha kale u soo taagnaa. Maraykan, magaalada Los Angeles laydhaa, mar dab ka dhacay, dadku bililiqada khabiir bay ku wadayeen, laakiin markii aan u fiirsanayay bacadlaan habeennimadii uu gubtay, labadii habeennimo tegey iyo dhowr jeeroon kaleon tegeyna, tuugada iyo dadka waxboobaya aad bay u yarayd. Marka waxaad aragtaa dadkani inay ummad tahay masaakiina, ummad fiican. Waxaan ku hambalyeynayaa xukuumadda iyo dhammaan shacbi weynaha sida uga badheedheen. Waxaan ku soo dhoweynayaa carwada anigoo ay u furan tahay 9-ka subaxnimo ilaa 2da duhurnimo, 7da habeennimo ilaa 12-kiyo barkiiyo 1da. Ayaamaha ciidana haddii ilaa waa beriga u gaadho waan u sii daynayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad, farxaddii ugu weyneedaan arkaa 900-a shalay laga siiyey wixii ka dhacmay madaxtooyada. Madaxweynuhu yidhi inta kalena waa la daryeeli doonaana. Waxaan u malaynayaa xukuumad khasaare intaa leeg dhaco adduunyada oo 13 cisho dabadeed wixii ay karaysay u celisay ummadda teenun baa jirta. Ilaah waxaan ka baryayaa, maalin siyaasadeed maaha oo maalin midnimo, in aynu tawfiiqda Allayna siiyo oo sidaa ay u socoto lagu wado. Wixii xurgufa iyo ama xurgufa ama hadal xumayna, bisha waa inaga nijaas, waa inaga xaaraan. Waxaan ugu ducaynayaa ummadda Somaliland ciid wanaagsan. Wadac baynu gallay, Ilaahay khayrkeyga hayna siiyo.